Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka ayaa Muqdisho ka furay shirka wadatashiga iyo hirgelinta hanaanka garsoorka iyo asluubta oo socon doona muddo 6 maalin ah. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay Bahda Cadaaladda Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo ururada bulshada rayidka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay shirka ayaa waxay sheegeen in shirkani uu muhiim u yahay hirgelinta arrimaha garsoorka.
Waxaan ogsoonahay in ay u baahan tahay si loo hirgeliyo hawshan ayadaa in dastuurka lagu daro heshiiskaas isaga ah, ay qayb ka noqoto dib u eegista dastuurka.
Islaanta yaanyada gadaysa iyo tan qoryaha gadaysa iyo tan caanaha keenaysa iyo tan agoonta haysato, aan rabno sharcigan in loo siman yahay, aan qofna sharci ka sarreynin, sharci fiican oo maxaa tiradaa dastuurka ahna inuu ka soo baxo, kala dambeyntii iyo cadaaladii oo rasmi la helo.
Ayaad moodaa in lagu jiro, laakiin qaabka loo waajahayo ayaa waxaa u muuqata xogow inuu culays ka jiro. Marka in barnaamijkan xoogga la saaro oo la dardargeliyo.
In Soomaaliya cadaaladda ay ka mid noqoto hanaanka garsoorka Soomaaliya beeskeeda iyo salkeeda. Ay marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno shirkan.
Wasiirkeena waxaan ka codsanayaa in maxkamadii dastuurigana oo muhiim ay tahay haddii la rabo inuu dastuurkaanayta uu hirgalo, maxkamadda dastuurka waa in xoog weyn la saaraa.
Waxaan rabaa in aan shirka usoo gudbiyo, maadaama oo aan ka socono guddiga dastuurka, dib eegistii dastuurka halka ay marayso. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa, isbuucyada soo socdana loo gudbin doonaa baarlamaanka habraacii dib eegista dastuurka oo maray.
Oo runtii maanta iskugu imaaday oo lagu falanqeyn doono arrimo ku saabsan cadaaladda iyo meesha iskaga xirmaayaan muxuu ahay chapterka sagaalaad ee dastuurka. Marka waa arrin sida runtaa aad iyo aad muhiim u ah.
Dhab ahaan maanta inaan kasoo qayb galo ma aan xaadirka ahaado, goobjoogka ahaado kulankan lagaga hadlayo heshiiskii golaha tashiga qaranka ee siyaasadeed qaybtii ku aadanayd dhismaha garsoorka iyo hay-adihiisa. Waxaan kaloo mar labaad ay anigana ii tahay fursad kale inaan joogo. 2018kiina waan joogay.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka Xasan Macalin Maxamuud ayaa xusay in ay ka shaqeynayaan dhamaystirka arrimaha garsoorka.
Oo runtii furo u noqda caqabad muddo dheer soo jirtay Soomaaliya: sidee loo federaaleynayaa garsoorkeeda? Sidee hanaan cadaaladeed oo garsoor oo lagu heshiiyo sidee loo hirgelinayaa? Ayaan maanta halkan u joognaa. Haddii aanan marka ugu horeyso garsoorkeena uusan dhamaystirnayn, uusan qabyo yahay qaab dhismeedkiisu, sidaad tilmaanteen wax badan ka maqan yihiin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.